Daawadayaal, waxaa qabuuraha magaalada Izmir lagu aasay labadii gabdhood ee dhowaan ku geeriyooday tahriibka u dhexeeya magaalada Izmir iyo sidoo kale dalkaasi Greega. Haddaba labadan hablood ee Soomaaliyeed ee lagu kala magacaabi jiray Maryama iyo sidoo kale Faysa ayaa waxaa lagu aasay galabta qabuuraha magaalada Izmir. Allaha u naxariisto, waxayna markaasi ku geeriyoodeen oo war aan hore u baahinay ku sheegnay in ay ku dhinteen inta u dhaxaysa dalka Turkiga iyo sidoo kale dalka Greega, gaar ahaan magaalada Izmir oo ah magaalo laga tahriibo. Haddaba gabdhahaasi Soomaaliyeed ee doonayay inay nolol u raadsadaan dhankaas iyo wadamada Yurub ee ku dhintay baddaasi weyn, iyagoo markaasi loo sababeynaya inay dileen ciidamada Greega, ayaa waxaan markaasi tacsi uga diraynaa ehladii iyo sidoo kale guud ahaan shacabka Soomaalida ay ka baxeen gabdhahaasi Soomaaliyeed. Allana inuu naxariisto ayaan rajaynaynaa. Waxaa sanadihii ugu dambeeyey markaasi jiray dhallinyaradii ugu faraha badnaa ee Soomaaliyeed in ay ku dhintaan inta u dhaxaysa Greega iyo sidoo kale dalka Turkiga. Haddaba dhallinyarada Soomaaliyeed, siiba dumarka, waa kuwo markaasi u nugul xaaladan tahriibka, maadaama ay tahay xaaladani xaaladda ugu daran ee inta ugu badan wararka aan maqlo ama wararka aan baahiyo ay ku jiraan tirooyin kala duwan oo dumara. Haddaba hablaha Soomaaliyeed waxaan u rajaynayaa in ay markaasi dhulkii Soomaaliya iyo sidoo kale dalkii Soomaaliya inay iska iimaansadaan, oo markaasi maadaamay dumar yihiinna in Ilaahay markaasi halka wax roon ka siiyo. Fadlan muuqaalkan sii sheergaray si ay u gaadho bulshada Soomaaliyeed. Waxaana u rajaynayaa hablahaasi Soomaaliyeed in Ilaahay u naxariisto. Fadlan usoo duceeya, waana mahadsantihiin.